بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan caawa darsigii 115aad. Intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23 oo ka mida Suuratu Alisraa. Wuxuu ka egyahay aayadda 49 oo isla Suuratu Lisraa, in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: waqadaa rabbuka, waqadaa wuxuu amray, rabbuka Rabbigaa wuxuu amray, anlaa tacbuduu inaydinaan caabudin ilaa iyaahu isaga mooyaane. Wa bilwaalideyni ee wa amara wuxuu amray an tuxsinuu inaad u samafashaan bilwaalideyni labadii waalid ixsaanan samafal. Imaa yabluqanna haddii uu gaaro cindaka agtaada alkibara weyni axaduhumaa midkood aw kilaahumaa ama labadooduba, falaa taqul ha ku odhanin lahumaa labadii waalid uffin, kelimadda uf ha ku odhanin, walaa tanharhumaa hana hororinoo ha guulguulin, waqul waxaad u tidhaahdaa lahumaa labadooda qowlan hadal, hadalka oo kariiman wanaagsan. Wakhfid raarici oo jilci lahumaa labada waalid janaaxa dulli dabacsanaanta dhinaceedii min alraxmati liajli araxmati naxariis darteed aad u naxariisanayso. Waqul waxaad tidhaahdaa: rabbi yaa rabbi Rabbigayow, irxamhumaa labadeeda waalid u naxariiso, kamaa rabbayaanii siday noo soo barbaariyeen, saqiiran xaalan marka ahayn kuwa yar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu darsigeenna ka bilaabayaa inuu ina amrayo, ina farayo isaga keligii in la caabudo. Qadaa bimacnaa amara ama qadaa bimacnaa wasaa, labadaba waa lagu fasiray. Saa darteed baa bacda saxaaba aayadda waxbay akhriyeen wasaa rabbuka anlaa tacbuduu. Marka kelimadda qadaa macaani tiro badan bay luuqadda Carabiga leedahay, kuwaasaa ka mid ah qadaa bimacnaa amara ama qadaa bimacnaa wasaa, waayo labadaba waa lagu fasiray aayadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa ama dardaarmayaa anlaa tacbuduu ila iyaah, isaga mooyaane cid kale inaydinaan caabudin. Oo cibaadadu waa maxay? Xaqun lilaah laa yastaxiqu siwaah. Cibaadadu waa xaq Ilaahay leeyahay, cid isaga ka soo hartay oo in la caabudo mutaysatana ma jirto. Wixii cibaado ah dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii uunba xaqu leh. Cibaadana waa maxay? Waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu tacala wayarda min aqwaalin aw afcaal, xataa niyaat. Waa wax kastoo addoonku markuu samaynayo taqaruban ila Allah, Ilaahay ugu dhowow, ajar aad ka heshid ay ku jirto. Waxaasu qowl ha noqdo, ficil ha noqdo, Niyad ha noqdo, qofku wax walba uu isleeyahay ajar ka raadi oo Ilaahay taqaruban ugu dhowow, cibaadu noqonaya. Yaa iskale marka? Allah subxaana wa tacaala keligii. Awliyadu waxba kuma leh, ambiyada oo makhluuqaadka ugu fadli badan nebiyada Ilaahay soo diray waxba kuma leh, awowga waxba kuma leh, makhluuqaad oo dhan waxba kuma leh. Waxa iskale keliya waa maxay? Allah subxaana wa tacaala. Waayahay, marka markuu Alla sheegay cibaadada inuu leeyahay, Qur-aankana meelo badan waa la isku xojiyaaye, ixsaanka labada waalid baa lagu xojiyey. Maxaa yeelay labada waalid sabab waxay inoogu yihiin kownkan inaan nimaadno oo quruxda iyo qiimahan aan ku yeelanno, labada waalid baa sabab u ahaa. Marka saa darteed marka Ilaahay isaga in la caabudo uu amray ayuu samafalkii labada waalidna raacsiiyey, wa bilwaalidayni ixsaana, labadii waalidna u samafala. Waayahay, Alle marka wuxuu yidhi haddii ay gaaraan wede labadii waalid ama midkood uu de kugu gaaro oo weynaado, falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Kelimadda uf waa maxay? Waa kelimad kahasha ku jirto macnaa wey. Alle subxaana wa tacaala qowl iyo ficil labadaba labadii waalid in lagu dhibo ayuu xaaraantinimaynaya. Uffin ha odhanin, macnaa waa maxay? Kelmad ay ku jirto nicid weeye, wax ugu yar waaye. Walaa tanharhum ha odhanin. Bacd mufasiriin inhar waxay ku fasireen waa in gacanta saa lagu yidhahdo, naga tag oo kale in saa la yidhahdo gacanta iyadoo maarata xanaaq ku jiro. Marka ufna waa qowlkii, tanharhumaana waa ficilkii. Marka waalidkii haddii uu agtaada ku gaboobo, ma ujeedaa, qowlan wa ficlan, macnaha hadal iyo maaragtay ficil la sameeyo labada midna ha ku dhibin. Maxaa yeelay waalidku dee markuu gaboobo wuxuu ka hawl badan yahay goortuu xoogga lahaa oo ordaayey. Markuu waalidku gaboobo haddee sidii saqiirkii buu noqonayaa. Markaad adigu yarayd sidii uu kuu soo korin jiray si la mid ah ayuu isagu wuxuu ugu baahanayaa korin. Weliba dee markuu de kharafa uu gaaraho isku darsamo sidii carruurta loo sasabaya, waxba kala garan mayo. Markaas weeye marka weliba sii farwacan yahay. Marka Alle wuxuu leeyahay labadii waalid qowl iyo ficil labada midna ha ku dhibin. Waayahay, bal iska daadhibe, maxaa lagaa rabaa? Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay u ducee, waqul lahumaa qowlan kariiman waqfid lahumaa janaaxa dul. Alle wuxuu yidhi waxaad u tirahda hadal wanaagsan, ha aabbe iyo hooyo wax aan ahayn ha odhan. Sidii adiga oo yar uu kuu soo barbaariyey oo maaragtaayey kuu soo dhaqaaleeyey ayuu maanta dhaqaale kaaga baahan yahay, xooggiisii maanta adiga ah. Waqul lahumaa qowlan kariiman, hadal wanaagsan oo debecsan oo qalbigiisa maaragtayay qoynaya, farax gelinaya labadii waalid ku dheh. Haddii iyagu ayan jirin adduunka ma joogteen. Saa darteed marka kelmadda aad odhanayso midba midda ay ka macaan tahay hadalka u xulo oo ku dhoweeyaan. Alle wuxuu leeyahay u raarici garabka, waqfid lahumaa janaaxa dulli, debecsanaan garabkeed, debecsanaan dhinaceed labada waalid u muuji. Qof qaliida oo ad adag ha ku noqonin. Wax walba oo raalli gelinaya oo Ilaahay caasinimadiisa ayan ku jirin waa ina samaysaa laga rabaa. Wax kastoo labada waalid raalli gelinaya, laakiin shardi cisyaan Ilaahay uusan ku jirin, Ilaahay wax lagu caasinayo ayan ku jirin, inaad u samayso ku farax geliso ayaa lagaa rabaa labadii waalid weeye. Marka garabka u jilci, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiiran. U ducay, Ilaahu u naxariiso say ii soo barbaariyeen aniga oo yar, waxba aan taransan karin. Ilmuhu markuu dhasho waxba ma taransan karo, waxba ma qabsan karo, haa wax uu qabsan karo haba u yaraatee ma jirto. Sabab Alle wuxuu kaaga dhigay marka labadii waalid inaad dhalato, koonka timaaddo, haddayan kaa dhiman ku barbaariyaan, ma ujeedaa, ayay markaa sabab kuugu noqdeen. Marka adna u ducay, ducadoodu ducadaadu way gaari. Nebigu suu sheegay sal ly slam, idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Ruuxa bini aadamkaahi markuu dhinto camalkiisii wuu go'ayaa ilaa saddex shay mooyaane. Saddexdaa maxaa ka mid ahaa? Waladin saalixin yadcuu lah, walad saalixahoo u duceeya.
Walad saalixa uu duceeya, macnaha ducada aad u ducayso aabbe iyo hooyo iyo waalidkii, ducadaadu qabriga ayay ku anfacaysaa. Marka saasa Alla leeyahy: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran. Waxaad tiraa Rabbiga u naxariiso sidii marka aniga oo yarba ay ii soo barbaariyeen. Marka ducadii in loo duceeyo labadii waalid waa matlabun sharciyun, in wax loo sadaqeeyo oo sadaqo loo bixiyo, mid jaariye ah ha noqoto, mid kale ha noqoto, kulli way gaaraysaa. Haa, sadaqadii iyo ducadii. Siyaarada ka warran, ma la siyaaraya? Dee siyaarada in la yidhahdo odaygii habartii maalintii uu dhintay baa la gaarayo, maalinkaa keliya ari inta la qalo maalinkaana loo duceeyo waxna loo bixiyo, dee sax maaha. Waalidku 12-ka bilood iyo maalin kasta iyo habeen kasta ducana waa kaa rabaa, sadaqana waa kaa rabaa. Marka inaad wax u bixiso labadii waalid lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay inaad maalinka keliya aad ku xadido oo sadaqadaadii iyo ducadaadii labada waalidba maalin keliya aad xasuusto, intii kale aad alowsan tahay. Kaa laguma ogola, sharcina saas maaha. Laakiin qofku intuu cunto dad siiyo ama cabitaan dad siiyo, inuu sadaqada ajarkeeda waalidkii baan u niyoonaya lama diidana. Laakiin waxa la diidaya waa taxdiidka, inaad maalin ku xadido tirahdo maalinkay dhinteen baa la joogaa aabbihi hooyo, maalinkaa keliya intaad ari qasho, bariis la samayso, dadkana waxusa maalinkaa loo duceeyey tirahdo, kaas lama ogola. Haa, lama ogola. Waayahay, waalidka wax badan buu inagu leeyahay. Haddii soon lagu lahaa inaad ka soonto, soon nadri iyo mid waajiba, sharcigu waajidaya, waa lagu ogol yahay, inkastoo fuqahadu isku khilaafsan yihiin oo qaybtood ay leeyihiin hadduu dardaarmay baa la ogol yahay, laakiin sida raajixa soomkii markaa waa laga soomayaa labadii waalid haddaad og tahay in lagu leeyahay. Nabigu suu sheegay sal ly slam, wadaynu laa yaxaqu an yuqda, suu nabigu sal ly slam. Haddii deyn lagu lahaa waalidka, deynta Ilaahay baa ugu fiican in wax laga gudo, ile soonku waa deyn Ilaahay ku lahaa, soo ma? Ha, marka waa laga soomaya sidan insha Allahu tacaala. Haddaad og tahay waalidka in soon deyna markaa lagu lahaa oo qalla aho markaa ka tegayo nabiga macnaa waalidka uusan markaa gudanin weeye. Waqadaa wuxuu amray ama wuxuu dardaarmay rabbuka Rabbiga anlaa tacbuduu inaydinan caabudin ilaa iyaahu isaga mooyaane, oo jamiicu lcibaadaat alle loo daayo. Wabilwaalidayni ixsaanan, ay wa amara wuxuu kaloo amray bilwaalidayni ay an tuxsinuu inaad u samafashaan bilwaalidayni labadii waalid ixsaanan samafalid. Oo ixsaanku waa maxay? Waa masder ku nasbisan ficilka maxduufka aynu soo qadarayno, ay axsana ixsaananka wey. Imaa yabluqna marka haddii ay gaaraan cindaka agtaada alkibara weyni labadii waalid, waa yahay axaduhumaa ama midkood aw kilaahumaa. Imaa yabluqana haddii ay gaaraan cindaka agtaada alkibara weyni axaduhumaa midkood haddii uu gaaro ow kilaahumaa ama labadoodiiba, falaa taqul ha ku odhanin lahumaa labadii waalid uffin. Kelmadda uf macnaa waa hadal kasta oo maaragtayay ay ku jirto kaasho iyo liidid aad labadii waalid liidaysa weeyaan, ha ku odhanin. Wixii ka weynna dee waa maxay? In maaragtay la caayo ama la garaaco. Dee kii yaraa haddii la diiday, ka weynna waa maxay? Waa min baabi alawlaa in la diiday wey. Walaa tanharhuma ha horarinoo ficil gacan sayrin inaad gacanta saa ugu sayriso oo kaleeta ah ha ku odhanin weeyaan. Waayo horarka ka daa. Waqul waxaad ku tidhahdaa lahumaa labada waalid qowlan hadal, hadalka oo kariiman wanaagsan. Waqfad jilci lahumaa labada waalid janaaxa dulli dabeecsanaanta dhinaceedii maaragtay ayaa lagaa rabaa. Waqfad macnaa u jilci weeyaan lahumaa labada waalid janaaxa dulli dabeecsanaanta dhinaceedii min alraxmati liajli raxma, naxariis darteed aad u naxariisanayso weeyaan. Waqul waxaad tidhahdaa rabbi yaa rabbi rabbigayow irxamhumaa labadeeda waalid ilaahu u naxariiso kamaa rabbayaani siday noo soo rabeeyeen saqiiran xaalan markaa mid yar weeyaan. Rabbukum rabbigiin aclamu wuxuu yaqaanaa bimaa wixii fii anfusikum nafaftiina dhexdeeda ku sugnaaday. In takuunuu marka haddii aad ahaateen saalixiina kuwa wanaagsan, fa innahu alle kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina kuwa u soo laabta xaggiisa ghafuuran mid uu dambi dhaaf badan ayuu alle subxaanahu wa tacaala u ahaaday weeyaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rabbigiin wuxuu yaqaanaa naftiina waxa ku sugan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ogyahay. Macnaha damaa'irta waxaad ku qarinaysaan ikhlaas miyaa oo Ilahay dartii miyay kaata camalkaa samaynaysaa? Ma shirki baa ku jiraho istus iyo ha lagaa sheegana qalbiga waa kaaga jirtaa. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiinna waxaa ku jira ee aad qarsanaysaan Ee dadku ayan arki karin isaga mooyaane, Ilaahay ka wuu la socday, wuu ogyahay. Waayahay, marka haddii marka aad tihiin saalixiin, macna niyadiin ay soo suuban tahay, ha in takunuu saalixiin, niyadiini marka haddii ay tahay niyo maaragtayay hagaagsan oo ikhlaas ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo kuwa tawaabiinta ah oo awabiinta ahoo xaggiisa u soo laabanaya oo camalkooda uu ikhlaas yahay oo Ilaahay dartii u samaynaya, Alle subxaanahu wa tacaala wuu og yahay waana u dambi dhaafaya. Kii niyadiisu ay xun tahana, haddii niyadiisa wixii kaga jiray uunbuu helayaa wey. Ilaahay agtiisa waxba uma jiraan. Maxaa yeelay qabuulu alcamal, camalka in lagaa aqbalo oo ajar aad ku hesho, shardi maxaa ah? Ikhlaas, Ilaahay dartii inaad ula jeedo. Macnaa waa shardi ka mid a shuruudii camalka lagu aqbalayay. Marka shardigaa haddii la waayo, camalkaagii maqbuul noqon mayaho, Alla agtiisa laga yeeli maayo. Waaya, rabbukum Rabbigiin aclamu wuxuu ogyahay bimaa wixii fii nufuusikum, naftiina dhexdeeda wixii ku sugnaaday oo camalka ikhlaas ama shirkiya ama caasinimo, ile waxaa laga soo warramaya labadii waalid laftigeeda, naftiina waxaa ku jiro ah ama caasinimo, inaad caasi tahay ama inaad baari tahay oo labada waalid baari tahay, Alla wuu ogyahay. Alla wuu ogyahay bimaa fii nufuusikum, ikhlaaskii iyo shirkigii, caasinimadii iyo baarinimadii, kulli Alla waa la socdaa weeyaan. Waaye marka in takunuu saalixiin, haddaad noqotaan marka kuwa suuban, fa ina Ilaahay kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina, kuwa markaa maaragtay soo laabtaho Ilaahay subxaanahu watacaala u soo laabto u toobadkeena, hafuuran buu ahaaday. Marka Alle mid dembigooda dhaafaho u dambi dhaafo ayuu marka ahaanay Alle subxaanahu watacaala. Waaati da alqurbaa xaqahu waalmiskiin, waaati sii da alqurbaa, qaraabada kii u saaxiibka ahaa, xaqahu xaqiisa sii, waalmiskiina miskiinka xaqiisa sii, wabna sabiili jidka inankiisa xaqiisa sii, walaa tubadir ha loofarin, tabdiiran loofarnimo. Waaye ina almubadiriina kuwa loofaraa kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaadiin, shaydaanka walaalihii. Wa kaana wuxuuna ahaaday ashaydaanu shaydaanku lirabbihi rabbigii wuxuu ahaaday kafuuran mid ku gaalnimo badanoo ku gaaloobay ayuu ahaaday. Waayahay, Ilaahay markuu ka soo warramay labadii waalid iyo xuquuqda ina ku lahaayeen, wuxuu raacsiinayaa qaraabadii ka soo hartay. Qofku laba waalid sax waad leedahay, qaraabana waad leedahay, walaal baad leedahay, adeeraad leedahay, ilma adeer baad leedahay, qaraabo abtiyaal baad leedahay, habaryaraad leedahay. Macnaha qofku dhankii aabbahana qaraabuu ku leeyahay, dhankii hooyadana qaraabo iyo raxim ayuu ku leeyahay. Marka markaad labadii waalid lagu amray, iyagu dee way igu horreeyaan, cid aad xiriirinayso oo wax tarayso bay igu horreeyaane. Alle markaa wuxuu leeyahay haddana labadii waalid markii laga yimaado, war qaraabadiina ku dar. Wa aati da alqurba xaqahu, qaraabadiina xaqeedii sii. Waayahay, oo raximkii inaad xidhiidhiso, hadduu faqiir yahay maaragtaayey ood xoolo iyo gacanta ku dhaanto, qaraabadii wax tar oo wax sii. Jaah haddaad ku dhaanto, jaahaaga iyo wejigaaga wuxuu ku qabo. Ma u jeedaa? Si walbo ay tahay dadkii qaraabada ahaa qaraaba goysa noqon. Rixingoy raxmaan baa gooye, Soomaalida bay tirahdaa. Rixingoys raxmaankaa gooye, waa wax saxa weeye. Marka qaraaba goysa noqonin. Marka wa aati da alqurba xaqahu, wixii xaqa ay lahaa kugu lahaayeen sii. Maal iyo hanti haddaad leedahay, zakadii sii, way ku baxaysaa. Asal iyo farcun baa laguu diiday, ha siin kuwaa nafaqadada kugu waajibtay zakadii, maalkii zakadii ahaa asalkaa ka timi aabbaha iyo hooyada hadday fuqara yihiin iyo awowayaasha iyo hooyooyinka, nafaqadooda waajib bay kugu tahay, saka ma siin kartid. Faracii adiga kaa tegay oo kuwaa dhashay iyo kuway sii dhaleenna hadday fuqara yihiin, zakada ma siin kartid. Maxaa yeelay nafaqadooda markaa waajib iyagana kugu tahay. Laakiin intii ka soo hartay, walaalkii, adeerkii, ilma adeertii, kuwa adeerada u ahayd, habaryarihii, abtiyaashii, kulli waa maxay? Waa dadka ay ku baxayso laba ajarna aad ka helayso. Nebigu yidhi sadaqatun wasila, sadaqana waa kuu tahay, qaraaba xiriirna waa kuu tahay, oo laba ajar baad ka helaysa. Marka kuwaa ku bilow oo sii. Marka wa aatid alqurba xaqa walmiskiin, miskiinkiina sii xaqu uu lahaa, ile hantidan Alle kuu dhiibay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan miskiinka uma waayin, adaa lagugu fiirinayaa.
Waxaan Alle gacanta uu kuu geliyey inaad waajibkii lagu lahaa ka gudato, inaad ka shukri naqdo, adaa lagugu fiirinaya. Marka isna xaqiisa sii, sakadii waajibka iyo sadaqadii labadaba sii wey. Waayahay, ibnu sabiilkiina sidoo kale, qofkii musaafirka ahaa ee jidka hayay markay sahaydii ka go'do isagana sii. Hadduu rabo markuu beledkiisii iyo magaaladiisii joogay taajir ha ahaado, laakiin maanta maa muxuu u baahan yahay? Jidka wuxuu ku mari lahaa sahay buu u baahan yahay, meeshuu u socday gaarsii, waajib bay kugu tahay iyadana wey. Maxaa la yidhi? Walaa tubadir tabdiiran. Xoolihii marka waa maxay? Ha ku loofarin. Loofarnimada waxa weeye dee xoolihii weji aan sax ahayn ku bixinin. Sida tafsiirka saxda ahi in lagu fasira kaa weeye. Macnaha qaar baa mufasiriinta ku fasireen wixii aad haysatayba mar hal mar ha bixinin, oo hadduu rabo weji khayrba ha ahaadee, laakiin kaa looma jeedo. Tabdiirka waxaa loo jeedaa xoolihii haba yaraadeeye, 1000 shilin ba ha ahaadeeye, meel aan sharcigu oggolayn ha ku bixinin. Haddaad ku bixiso mubadir baa tahay, waa loofarnimo. Haa, qaad ha ku cunin, sigaar ha ku cabinin, iyo wax la mid a. U fiirso dhammaan waxyaabaha dunuubta ee macaasida lacag baa laga bixiyaa, ajarka lacag lagama bixiyo. Waryaa salaadii baa tukatay lacag bixi ma lagu odhani maya, laakiin sigaarka iyo qaadka iyo faasiqnimada iyo khamriga kulli maxay kaa rabaan? Lacagay kaa rabaan. Soo saas ma ogid? Haa, marka bal qof wixii aan lacagta laga rabin ee ajarka iyo khayrka uu ku helayana ka cararaya, wax lacag laga wada rabana markaa ku cararaya, soo liidnimo ma. Marka loofarnimadu waxa weeyaan qofku inuu ku bixiyo xoolihii iyo hantidii, ilaahumuu meel xalaala ka soo shaqeeyo, inuu ku bixiyo meel sharcigu uusan ogolayn. Walaa tubadir tabdiiran, ha loofarin loofarnimo. Loofarnimo iska ilaali wey. Alle marka wuxuu yihi kuwa mubadiriinta oo xoolaha ku loofara, ku cayaara, meelaha sharcigu uusan ogolayn ku bixiyaa, shaydaan bay la walaalihi. Shaydaanka walaalihiis ayay ahaadeen weeyaan. Maxaa yeelay shaydaankii bay adeeceen. Ilee meel uusan sharcigu ogolayn inuu qofku xoolaha ku bixiyo, arrinka yaa faraya, yaa ku tirtirsiinaya, yaa u waxyoonaya? Shaydaan. Marka huwa akhu shaydaan. Marka qofkan mubadirka ee loofarka ah oo xoolaha ku loofaraya, ku ciyaaraya, oo meelihii sharcigu uusan ogolayn xoolihii dhigaya, shaydaan walaalkiis weeye. Maxaa yeelay wuu adeecay shaydaan, shaydaan baana u waxyooda u sheegay meeshaas aan xalaasha ahayn xoolaha inuu ku bixiyo. Alle markaa muxuu yidhi shaydaan ka warran? Wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuuran. Waar shaydaanka nin kale walaalka noqdo shaydaan miyaa taqaanaa? Dee Allah kuu sheegay, waa gaalnimo badane shaydaan. Ilaahay buu ku kufriyey, alluu ku gaaloobay, amarkiisii buu diiday. Adiguna shaydaan baad shaqadiisii haysaayo, amarkii rabbi ayaa diiday. Warka ogow, ma sahlana. Marka xoolihii in lagu ciyaaro, almaal fiihi qawaamu alxayaa. Xoolaha waa maxay? Nolosha ayaa ku taagan. Haddii xoole la waayo noloshu jiri mayso. Saa darteed bay shareecadu shanta shay ay ilaaliso maxaa ka mid ahaa? Xoolaha. Saa darteed baa ninkii xaday maxaa la yidhi? Gacanta ha la gooyo, gacanta ha la gooyo. Shanta shay ay diintu ay ku wareegayso, diinta dhanba mid ka mida weeye oo diintu ay ilaalisay. Marka xoolihii in lagu cayaaro maaha. Xoolaha dadka muslimiintahay iyo dhammaan bini aadam, gaal iyo islaam isku dar, noloshoodaa ku taagan. Xoola haddayan jirinin la jihaadi mayo, la xajin mayo. Xataa xooluhu salaadaa ku xidhanoo dee satra cawraa lagaa rabaa. Dharkan aad ku asturayso cawrada waa maxay? Xoolo iyo lacag buu joogaa, soo ma? Haddaadan xoolo iyo lacag haysan haddee cawradda asturan maysida, soo ma ogid? Marka saa la ajligeed xooluhu wax haw malan leeyihiin diinta ka baxsan. Suuratulbaqarana kusoo marray aakhirkeeda dhowr maqre oo lagaga hadlayay maalka iyo xoolaha keliya. Aayadda ugu dheer qur-aanka maxay ka warramaysa mataqaanaa? Waa xoolo, aayatu dayn, xoolay ka warramaysa, waa maalka. Marka ma sahlane, war xoole ha la ilaaliyo wey. Taa marka macnidu maaha dee in qofku uu sadaqadii bixin waa inoo soo socotaa. Haa, inaad halkana gacanta surata lama oran inaad wada bixisan lama ogol, waa inoo soo socotaa, waa arki doona insha Allahu tacala. Waatisi da lqurba, qaraabada kii u saaxiibka ah wax sii, xaqahu xaqiisa sii dheh. Walmiskiina, miskiinkiina sii xaqiisii xoolahaaga uu ku lahaa. Wabna sabiili, kii musaafirka ahaaye jidka marayeen oo sahadu ay ka godeena sii weeyaan. Walaa tubadir, ha loofarin, xooliha ku ciyaarin, tabdiiran loofarid iyo ciyaar weeye.
Ina almubadiriina kuwa loo faraa kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaaiini, shaydaanka walaalihii. Wa kaana shaydaanu, shaydaankuna wuxuu ahaaday lirabbihi rabbigii kafuuran, mid ku gaalnimo badan weeyaan. Marka waimaa tucridanna, haddaad ka jeesato, canhum kuwa aynu soo sheegnayoo qaraabadii iyo masaakiintii, ibtiqaa'a raxmatin raxmatin ibtiqaa'a raxmatin, naxariis dalabkeed darteed haddaad uga jeesatay, naxariista oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, naxariista oo tarjuuha aad rajaynayso, faqul waxaad ku tirahdaa lahum iyaga qowlan, hadal, hadalka oo maysuuran la fudaydiyey, hadal macaan ku dhoweey. Alla ayaddan wuxuu leeyahay, haddii intaa aynu soo sheegno qaraabadii ah, masaakiintii ah, ibnu sabiilkii ah, mid ka midihii uu wax ku weydiistay, kadibna aad ka jeensatay inaad wax siiso, maxaa uga jeensatay? Gacanta waxba kuma haysid, laakiin ibtiqaa'a raxmatin min rabbika, maxaad rajaynaysaa? In gacantaada wax soo galaan, in gacantaada wax soo galaan baad rajo ka qabtaa. Laakiin maanta waxaad uga jeensatay waa maxay? Inaadan waxba hayn. Mar hadday xaaladdu noocaa noqoto, faqul lahum qawlan maysuuran, hadal naxariisu ku jirto oo dabicsan u dheh. Macnaa waxa weeyaan ha omaagin warkii bele inta wax baryi jiray, orod naga tag, bele yahay, hanagu soo jarmaadine, ha oran waxaa la midka ah. Maanta wax gacanta kuma hayo, laakiin waxbaan rajaynayaaye, markay wax ii yimaadaan baan ku soo xiriirin doonaa, anaa kula soo hadli doona, anaa kuu soo diri doona, khayr baan rajaynayaa. Haddii aad wax rajaynayso wey. Haddii xataa aadan waxbana rajaynaynin, dee haddana waxbaadan gacanta ku haynin, maanta waxba gacanta kuma hayo wey. Mar kaleeto haddii aan wax gacanta ku helo, maanta waxba ma hayo, khayr Allah ina siiyo, Allah ha kuu sahlo umuurta, hadal fiican dheh. Ila waa maxay? Waquuluu linnaasi xusnan baynu soo maray suurat albaqara. Linnaas xataa waa gaalkii, linnaasi baa soo geliyay. War dadka wanaagu dhaha. Maxaa yeelay fiiri, hadalkan iyo carabka aad ka odhanayso ma daalayo. Marka adigu inaad hadalka xun doorato oo kii fiican aad ka tagto, maxaa kuu diidaya? Maxaa kugu xambaaraya inaad kan xun doorato? Carabkan baad hadalka ka odhanaysaa, lacag kaama gadna. Marka weligaa iyo Allaha, maxaad adiga hadalka xun u dooranaysaa? Hadalka fiican dheh. Waquuluu linnaasi xusna. Haa, fiiri hadalku, Soomaalida maxay tidhahdaa? Caydu cadowna ma jebiso, waxa weeyaan cadowna kaa jebinaysa, saaxiibna waxa weeye qofna waa kaa fogeynaysaa wey. Marka adiga maxaa kugu wata inaad hadal qalafsan ama cay aad tidhaahdo weligaa iyo Allah? Xataa qofka haddii ay idinka dhaxayso xumaan ay jirto isagu kugu sameeyey, adiga waa maxay wanaagga ka raac. Idfac bilati hiya axsanu sayi'a faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, sida Alle Quran sheegay. Idfac bilati hiya axsanu, tii wanaagsan ku difaac xumaanta kugu sameeyey. Maxaa dhacaya? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Qalbigiisa kasbanaysa. Shalay ninkii cadowga ku ahaa markaad hadal wanaagsan oo dabacsan tidhaahdo, qalbigiisaad kasbanaysaayo qariib kuu dhow buu kuu noqon doonaa. Marka adiga maxaa kugu xambaaraya inaad weligaa hadal xun tiraahdo? Hadalkii wanaagsan markaa dheh, ilaa hadalka wanaagsan lacag lagaa siin maye, carabkan uunbaa odhanaye. Ma ujeedaa? Alle marka wuxuu leeyahy faqul lahum qawlan maysuuran, hadal dabicsan oo maaragta iyo fudud oo sahal ah qofkii markaa u dhaha weeyaan. Waymaa tucradana, marka haddaad jeensatay canhum kuwan xaggooda, masaakiintii iyo qaraabadii, maxaad uga jeensatay? Ibtiqaa'a raxmatin, dalab aad dalbayso darteed naxariis iyo dhaqaale weeyaan, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday waa yahay, naxariista oo tarjuuha aad rajaynayso iyo in gacantaada wax soo galaan. Faqul lahum waxaad ku tirahdaa qowlan, hadalkaas oo maysuuran, ay macna waa maxay? Ay mashuulan wey, mid la sahlay oo fudeediyey hadalkaa markaa u dhaha weeyaan. Walaa tajcal, ha ka yeelin, yadaka gacantaada maqluulatan mid lagu xiray weeyaan, ilaa cunuqaka qoortaada lagu xiray, mid qoorta lagu xiray ha ka yeelin. Walaa tabsudhaa, hana fidinin oo ha bixinin, gacantii ha kala bixinin, kulla albasti kala bixin dhammaanteed waa yahay. Fataqcuda markaa aad ahaato maluuman mid markaa la dagaalay oo maxsuuran waa yahay la daaliyey, ama maxsuuran ay naadiman, macnaha waayaan macnaha qoomameeyey waa yahay. Markii laynoo soo sheegay in xoolihii tabdiirka laga ilaaliyo iyo wujuuh aan sharcigu ogolan in lagu bixiyo, taa macnaheedu marka maaha in lagu leeyahay xoolihii hayso oo waxba ha ka bixin. Alla wuu caddeeyey, waa tanaa Alle wuxuu leeyahay gacantaada ha ka yeelin mid luqunta lagu xiray, macnaa qofaan waxba bixinayn, bakhayl macnaa weeye, bakhayl ha noqonin weeye. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika, macnaa waa maxay? Bakhayl ha noqon weye macnaheed. Macnaa qofka bakhaylka maxaa laga soo qaaday? Qof gacanta halka ugu xidhan tahayo weligiiba ansaan oran oran macnaa weye. Marka bakhayl ha noqonin. Walaa tabsuthaa kula albastana waxa weeyaan, ma u jeedaa, wixiiba dabada ha ka marin, wixiiba hee dabada ha ka marin. Labadii marka waa kanoo fataqcuda maluuman maxsuuran. Haddii aad bakhayl noqotona marka aad ahaato maluum, mid la dagaalo oo dadka dhan ay isu sheegaanoo ay yidhaahdaan kii hebel ba kii bakhaylkaa weeyaan, waxa weeye irsaaqadda aan lahayn, hayna ku hoynina gurigiisa, hayna ku leexnina. Dee reer baadiyaha oo kale dee marka maaragtay dadku ay marayaan, halkaa yaa degan reer hebel, nina maxaa la odhanaya? Waa khayr qabihii dadka soori jira, inagu leexiya. Midna maxaa la odhanayaa? Waa habaar qabihii dadka carraabin jiray, inaga duwa gurigiisa baa la odhanaya. Marka maluum aad noqoto, dadku miday saa u dagaalaan. Magaalada laftigeeda waa saasoo dee bakhaylku waa ka sheegan yahay. Armaanta ka hebel baa arqada inaga bixin maya, ka inagu leexina baa la odhanaya. Dadka kale guryahoodii meelaha ina geeye, ma ujeedaa? Marka haddii aad gacantii laabato, bakhayl noqoto, aad noqoto maluum. Haddii aad wixiiba dhan aad bixisan, aad noqoto maxsuur, waaye mid la daaliyey. Maxsuurka waxaa la yidhaahdaa luuqadda carabiga daabadda iyo xoolaha markii ay daciif noqoto, ay socon weydo oo socodka ay ka taagabto, ay eber noqoto, ayaa maxsuur la yidhahdaa. Marka mid saasoo kale daciif noqdayo, taag daraadayo, waxba aan qaban karin aad noqoto, maxaa yeelay dee hantidii iyo xoolihii aad ku dhaqdhaqaaqayso, maaragtayay ee activityka aad ku samaynaysay, haddaad iska wada bixiso, adigii aad farmadoobaato, taana hadda waa dhibaato. Marka labadii midna lagaama rabo, inaad wixiiba isdhaafiso iyo inaad wixiiba bakhaar ku xarayso, tirahdo may insi ma cuno, injinno kuma cuno, anna kuma cuno inaad tidhaahdo, taana lama ogola. Ma ujeedaa? Labada midna lama ogolee. Xoolihii sadaqadiina ka bixi, zakadii waajibkahaydna ka bixi, intii badnaydna adayga haysoo la har. Inta Ilaahay xataa ina ka rabaa marka le wax sadaqeeya ama saka bixiya, xoolihii intii badnayd waa in yar weeye, wax yar wax la iska rabaa. Ma ujeedaa? Marka Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala labadaa u dhexe weeye. Walaa tajcal, ha ka yeelin, yadaka gacantaada, maqluulatan mid la xiray, ilaa cunuqika qoortaada, surkaaga mid lagu xirayoo gacantaba aan kala bixinayn si uu waxu bixiyo kaa ha noqonin. Walaa tabsudha, ha fidinin oo ha bixinin, macnaa xoolihii ha bixinin, kulla albasti kala bixin dhammaanteed, oo xoolihii maxiba salkaad ka marto, oo fataqcuda marka aad ahaato maluuman mid la dagaalay markaad bakhayl noqoto, aw maxsuuran waa yahay mid la daaliyey markaad noqoto, mid haddee deeqdii ka tira badataho ee xadkii la rabay markaa dhaafsiiyo weeyaan, isagana markaasaa noqoto, ama mid naadiban qoomameeyaho markii dee aad faramaraato xoolahaagiina aad bixiso, aad ka qoomamayso. Ina rabbaka rabbiga yabsudu wuu waasiciyaa alrisqa, ma ujeedaa, quudka, liman yashaau ciduu doono, wayaqdiru wuu ku ciriiriyaa. Innahu ilaahayna kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomihiisa khabiiran mid gun ugoo la socda, basiiran oo marka arkaayo weeye. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala markuu ina amray sadaqadii, waxbixintii, ma ujeedaa, ha noqoto labadii waalid, ha noqoto qaraabadii, ma ujeedaa, masaakiintii, ayaa Alle wuxuu inoo sheegaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqa isagu inuu waasiciyo. Oo macnaheedu waa maxay? War waxa aad bixinaysaan ee xoolaha ah ha u fahminina inay irsaaqadii iyo waxaad haysateen inay idinka nuqsaaminayso. Ilaah baa deeqa bixiya. Nabiguna muxuu yidhi? Maa naqasa min maalin sadaqa, sadaqo xoola ma nuqsaamiso. Bal xoolo waa maxay? Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watusakin biha wasalli calayhim ina salawaatika sakanun lahum. Xoolihii waa maxay? Waaba ku barakoobaya. Dadkii iyo qaraabadii xoolaha laga xidhiidhin jiray baa u ducaynaya, waa difaacayaan. Berri haddii xoolihoo dayacan ay arkaan ka tegi maayaan. Laakiin xoolahu markay noqdaan xoolo hantigoosi ah oo ninku uu jeebkiisa keliya wax ku shubto, haddee waa habaarayaan.
Berri iyagoo dayacan hadday arkaan cafinba maayaanba, ama waxa weeyaan hadday iyagu dee qaadanna difaaci maayaanoo war waa habaar qabiya xoolihiisa daa awalba dadka wax ma siin jirin hala qaatay bay odhanaya. Ma ujeedaa? Marka Ilaahay wuxuu amraya marka isaaqadda isagaa waasiciyehe war dadkaa ku ciriirina siiya. Ina rabbaka yabsudu liman yashaa, cidduu rabana waa ku ciririyaa oo haddee ictidaal baa ku jira. Faqiirku inuu u baahdo taajirka, taajirkuna faqiirka u baahan yahay, lama kala maarmayo. Kan hantiilahahi hantidiisu ma jirayso faqiirka la'aantii, maxaa yeelay dee shaqaalu u baahan yahay, yaa xoolii uga shaqaynaya, yaa xoolii u haynaya. Kan miskiinka ah ee aan waxba aan haysanina waa u baahan yahay, dee meesha noloshii uu ka sixi lahaa buu u baahan yahay. Marka noloshu waa maxay? Waa isdhammaystiraysaa. Qofna waa maxay? Qofka kale kama maarmo. Ibnu Khalduun siduu yidhi raxmatullaahi calayhi, alinsaanu madaniyun bitabcihi, alinsaanu madaniyun bitabcihi. Macnaa waa maxay? Qof odhanaya nolosha wax walba anaa isugu filan ma jiro. Qof odhan kara nolosha wax walba anaa isugu filan, cidna wax uga baahan ma jiro. Laabud haddaad xataa in ka maaranto inaanan ka maarmi karin baa jira nolosha. Marka alinsaanu madaniyun bitabcihi. Ina rabbaka Rabbigaa yabsudu wuu waasiciyaa, wuu fidiya arrisqa quudka wuu fidiya. Risqa marar badan baan soo sheegnay, cuntada iyo xoolaha looma jeedo keliya. Waa maxay? Kullu maa yantafacu bihi alinsaan, xataa xaaraan ha noqdo, wax kastoo bini aadamka ku intifaaco, xalaal iyo xaaraan wuxuu rabo ha noqdo, risqi waayo. Marka Ilaahay risqiga isagaa waasiciya, noocuu yahaba, hanti, xoolo, cilmi, madaxnimo, ilaa aakhirihi, wax kastoo bini aadamka ku intifaaco risqi waayo. Ina rabbaka yabsudu risqa liman yashaau, ciduu doona, wayaqdiru, wuu ku ciriiriyaa. Innahu Ilaahayna kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomihiisa khabiiran mid gun ogo hoos ula socda, basiiran arkaya wixii ay samaynayaan weeyaan. Walaa taqtuluu ha dilinina awlaadakum carruurtiinna khashyata imlaaqin, ay liajli khashyata imlaaq, faqri idinkoo ka baqaya darteed ha u dilinina. Naxnu annagu narsuquhum, naxnu annaga ayaa narsuquhum iyaga quudanayna, iyo wa iyaakum idinkaba weeyaan. Ina qatlahum dilidda la dilaa carruurta weeyaan kaana wuxuu ahaaday khit'an gaf weeyaan, kabiiran oo weyn weeyaan. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina azina zinadii, innahu zinadu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan foolxuma, wasaa'a wuu xumaaday sabiilan min jihati jidna isagaa u xumaaday weeyaan. Waaye walaa taqtuluu ha dilinina annafsa naf allatii naftaasoo xarama Allahu alle xaaraam yeelay ilaa bilxaqi xaq mooyaane. Waman qofkii marka qutila la dilo madluuman xaaliya markaa mid la dulmiyey, faqad jacalnaa waanu yeelay liwaliyihi qofkaa weligiisa iyo welidamkii weeyaane suldaanan xujo. Falaa yusrif marka yuusan ku xadgudbin fi lqatli dilka weeyaan. Inahu weliga qofka ahi kaana wuxuu ahaaday mansuuran mid loo hilinayo, ama inahu maqtuulku kaana wuxuu ahaaday mansuuran mid loo hilinayo weeyaan. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maala alyatiimi agoonta xoolaheedii ilaa bilatii tii mooyaane hiya iyadoo axsan wanaagga badnayd, xataa yabluqa ilaa uu ka gaaro ashuddahu xooggiisa iyo qaangaarnimadii weeyaan. Wa awfuu war oofiya bilcahdi ballanta, ina alcahda ballantuna kaana wuxuu ahaaday mas'uulan mid la isweydiiyehe. Wa awfuu dhammaystira alkayla beega idaa kiltum markaa wax beegaysaan, wazinuu miisaama bilqistaasi almustaqiim, bilqistaasi miisaan almustaqiimi ee toosanoo cadaalada. Daalika kaasi khayrun ayaa idin khayr badan, wa axsanu isagaa wanaag badan ta'wiilan cirib dambeedka weeyaan. Walaa takfu ha istaagin maa laysa laka wuxuusan kuugu sugnaanin waayahay, ama walaa takfu ha raacraacin waayahay, walaa taqfu ha raacraacin maa laysa laka wuxuusan kuugu sugnaanin bihi maaga cilmin ogaansiiyo. Ina samca maqalka, walbasara aragga, walfu'aada laabtu, kullu ulaa'ika dhammaan intaasi kaana wuxuu ahaaday canhu xaggiisa mas'uulan mid la isweydiiyehe. Walaa tamshi ha soconin fi lardi dhulka dhexdiisa maraxan faasheertan iyo kibir socod ha socon weeyaan. Innaka adigu haddaad kibir socoto lan takhriqa ma dilaacinaysid alarda dhulka ma kala dilaacin kartid, walan tabluqa mana gaaraysid aljibaala buurihii tuulan xagga dherarka weeyaan. Kullu dalika dhammaan waxaasi kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu xumaantiisu cinda rabbika Rabbiga agtiisa makruuhan mid la xaaraantinimeeye wey waaye. Aayaadkaas aynu soo sharaxnay waa aayaad Allah subxaanahu wa tacaala bini aadamkii uu kula hadlayo. Nawaahi dhowr ah baa ku jirta layna ka reebayo. Ogow diintan islaamku Waa diin Ilaahay u soo dejiyey bashariyada iyo bini aadamku inay noqdaan sayidulkown, koonkan kuwa ka taliya. Maxay ku imanaysaa? Inay xaggii caqiidada ka nabadgalaan, xaggii akhlaaqiyaadka ka nabadgalaan, xaggii cibaadaadka ka nabadgalaan. Dhammaan intaas oo dhan ayay diintan Islaamku toosinaysaa. Bini aadamku markuu qaato diintan oo uu ku dhaqmo, wuxuu noqonayaa qof dhan walba ka toosan. Qofkii markuu noqdo marka dhan walba qof ka toosan, bulshadii ay saa ku noqoto, noloshii maxay noqonaysaa dhammaanteed? Nolol toosan. Bal u fiirsa aayaadkan hadda layna amrayo, waxyaaba laynoo diidayo oo badan baa lagu sheegay. Waxaa la yidhi horta war carruurtiinna ha dilinina khashyata imlaaqin, faqri aad ka baqaysaan. Ancaam baynu ku soo marray aayadtan ku macno dhow ama la mid ahaydba, aayadda 151: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum. Farqiga labada aayad u dhexeeya waa maxay? Aayaddaa waxay ahayd waxaa loo dilahayey waa maxay? Faqri marka waa maxay mutawaqica oo la filayey. Kanna waxa weeye khashyata ma cafun, taa waxay ahayd faqri markaa taagan. Aayaddan caam faqri markaa idin haya darteed ilmihii ha u dilinina. Tanna waxay khashamta ilaaq, idinku faqri ma tiidin, laakiin waxaad ka baqaysaan hadday carruurtani weynaadaan oo koraan biil inaa u weydaan aad faqri biilkood aa weydaan. Idinku maanta waa ladantihiin, laakiin carruurta waxaad uga dilaysaan khashyata imlaaq, faqri aan weli mutawaqaxoo la sugayo la filayo inuu dhaco wey. Marka labada aayad farqiga u dhexeeya intaasuu ahaa waaye. Marka Alle wuxuu leeyahay war carruurta ha laylina. Ile nimankii reer Quraysheed oo nabiga laga soo dhex saaray sal ly slam, carruurtooday layn jireen, gabdhahay layn jireen, khaasatan waa xabaalnoolada iyagoo noolal bay aasi jireen. Waidal maw'uudatu su'ilat biayi dambin qutila, Qur-aanku suu inoo soo guuriyey. Marka war carruurta ha dilina weeyaan. Waxay sababahay u dili jireen marka bay taas bay ka mid ahaydoo laba arrimoodba way u dili jireen. Middan Qur-aanku hadda inoo sheegayo waa maxay? Khashyat imlaaq, faqri ay ka baqayaan, iyo war ceeb bay noo soo jiidaysaa gabadha intay suuqa gasho sow ceeb noo keentay, taana waa u dili jireen. Ma ujeeda? Marka carruurta ha laylina weeyaan. Alla wuxuu leeyahay quudka naxnu narsuquhum wa iyaakum, war idinka iyo iyagaba quudkiina iyo wixii aad cuni lahaydeen Alle isagaa isku waajibay, dusha iska saaray, isagaa keenaya. Quudka ay cuni lahaayeen Allah qaba, sida idinka la idiin quudinaya si lamida iyaga loo quudinaya. Limaada taqtul, maxaa u dilaysaa wey? Waayahay. Alle wuxuu yidhi in la dilo wuxuu ahaaday gaf aad iyo aad u weyn weyn. Maalinka qiyaamana waa inta la keena odhanaya maxaa lagugu dilay? Gabar yahay ciddii dishaa la weydiinaya. Waa garan, taas waa mid. Mid labaad, Alle wuxuu yidhi zinada iska ilaaliya, walaa taqrabu zina. Tacbiirka Qur-aanka fiiri, walaa tafcalu zina lama odhan, ha samaynina, walaa taqrabu, haba u dhowaanina. Oo markaa maxaa soo gelaya? Dawaacidii xataa waa maxay wixii keenayey in qofku uu zino ku dhaco ayaa la xaaraantinimeeyey. Haba u dhowaanina maca dawaacidi, in gabadhii ninkuu fiiriyo, gabadhuu ninkii fiiriso, in la istaabto, in la isu qoslo, in khalwo la sameeyo, meel gaara la isla galo, in gabadhii keligeed ay safarto iyadoo maxram uusan la socon. Waxaasoo dhan sharcigu muxuu diidayaa? Waa asbaabtii keeni lahayd wuquuc fi zina in albaab kasta la xiro. Sado daraa'ic wey, sado daraa'ic, jaranjar kasta oo zinada lagu gaari lahaa baa la awdaya. Marka Alle wuxuu leeyahay haba u dhowaanina weeyaan, ha samaynina maahe, ha u dhowaanina oo wax kasta oo jaranjaro u noqon kara inuu qofku zinadii ku dhaco ka taga. Waayahay, maxaa yeelay zinadu waa foolxumo, jid la marana oo qofku wuxuu sameynaya jid ahaan iyada u xumaatay. Taana waa mid kale. Mid saddexaad, Alle wuxuu yidhi walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. War naf dhiiggeedii la xaaraantinimay ha dilinina. Ruux muslim ah dhiigiisu waa xaaraan, xaq inaad ku disho mooyaane si kale ha u dilin. Xaqna nabiga caddeeyey, laa yaxilu damu mri'in muslimin ila bixda halaath. Ruux muslima dhiigiisu xalaal maaha saddex midkood mooyaane: athayibu zani, wannafsu binnafsi, wataariku lidiinihi almufaariqu ljamaca. Saddexdaa mid uunbuu ku xalaal yahay. Athayibu zani, inuu qofku guur xalaala soo maray kadibna uu zinaystay, dhagax baa lagu dilaya. Haa, inay naftu naf dishay Naf xalaa dhiiggeeda uu xaaraam ah inuu dilay waa la dili, waa loo qisaasaya. Iyo qofku inuu ridoobaho diintii uu ka baxo, murtadka waa laga toobad aqbalaya, diinta ku soo noqo. Hadduu dilo kadh baa laga siinaya, waa la dili. Saddexdaa mooyaane si kale xalaal ma. Marka Alle wuxuu leeyahay war naftii dhiiggeeda la xaaraantinimaya ha dilina. Haddiiba ay dhacdo marka qofkii dulmi lagu dilo, gardarro iyo aabi, isagoo waxba aan ku lahayn, xaq aan loogu dilin, waa yahay. Alle wuxuu yidhi weli buu leeyahay, weliyu dam, qofkii dhiiggiisa lahaa suldaan iyo xujo ayaanu siinay qofkii wax ka dilay. Xujo saddex mid buu door leeyahay: inuu qisaaso oo nafta siduu u dilay u dilo, maya qisaasta inuu ka cafiyaho laakiin diya ka qaato, niyo qofka iga dishay diyadiisa bartaa ay dhig, qisaasta waa ka cafiye. Maya labadaba inuu ka cafiyo oya niyo waxba kuma haystee, war mar dambe niyo hee dadka iyo ehelkayga ha faragashan. Marka suldaanta la sheegaya taa weeye. Ilaahay taas saddexdaa door buu siiyey miduun: inuu qofkii diloodo, inuu diyo ka qaato, inuu labadaba ka cafiyo. Saddexdaas kii uu door leeyahay. Marka suldaan baa la siiyey. Markaasaa maxaa la yidhi? Falaa yusrif fi lqatl. Qofkii weliyudamka ahaa war dilkii iyo qatligii ha ku xadgudbin, laba dacood ba uga xadgudbin. Kow, qaatilkii wax kaa dilay qof aan ahayn ha dilin, qof aan ahayn ha dilin, waa israaf alqatl. Beri kaleeto oo ha waa ku hayb Soomaalida waagi waa reer baadiya moogtahay. Marka markii nin laga dilo maxay odhan jireen? Warmaqabtada ka gaarsiiya intaan warku faafin oo maaragtay haa ila waa telefoonada ma jiri jirin moogtahay, haa ar warmaqabtada ka gaarsiiya. Markaasaa mid la dhigaya aan war hayn, iska miskiin oo arigiisa iska ceshanaya oo maaragtay ceel ka cabaya, waxba aan war hayn, kiibuu ku hayb yahay. Marka waa maxay? Walaa yusrif fi lqatli weeye, falaa yusrif fi lqatli, war dilkii ha ku xadgudbinano. Qofkii weli qaatilka ahaa qof aan ahayn weliyadamku inuu dilo lama ogola. Kow. Labo, falaa yusrif fi lqatli waxaa kaloo soo gelaya haddaad xataa qaatilkii disho, muhle iyo xubno googoyn ha ku samaynin, dil bes ka tag. Laakiin inaad gacan goyso, maaragtay dhegtii goyso, sanka goyso ha ku samaynin. Labadaa dacoodba waa maxay? Israaf qatligu waa ka iman karaa, ha samayn. Marka waa yahay, maxaa yeelay wuxuu ahaanaya qofka welidamkahay mid loo hiiliyey ama qofkii qaatilka ahaba. Waa mid kaleeto. Mid afraad, Alle wuxuu leeyahay xoolihii agoonta iska ilaaliya, walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii axsan, midii wanaagga badnayd mooyaane xoolihii agoonta si kale ha ugu dhowaanina. Oo waa maxaa loo jeedaa ta wanaagga badan? Dee xoolihii inaad barbaarinayso, ka shaqaynayso, u rogrogayso say ugu bataan, taa waa lagu ogol yahay. Amaa xoolihii agoonta inaad cunto, fii suurati annisaa waynaga ku soo marray, waa maxay? Maa ya'kuluuna fii butuunihim ila annaar wasayasluuna saciira. Dadka xoolaha agoonta cunaya calooshooda gelin maayaan ilaa naar mooyaane. Marka xoolihii agoontana iska ilaaliya, hana ugu dhowaanina ilaa tii wanaagga badnayd mooyaano. Xoolihii agoonta inaad barbaarinayso, u korinayso, ugu baayac mushtarayso, inay bataan inaad uga shaqaynayso, taa un baa lagu ogolyahay. Waayahay, ilaa ay dee ka gaarayaan markaas qaangaarkoodiiyo xoolahooda aad ku wareejiso, weliba markhaanti geliya wayada la yidhi markaad ku wareejinaysaan. Markaa xoolahooda fii suurati nisaa baynu ku soo marray. Waxaa kaloo isla aayaddan lagu amray markaa wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. War ballantii oofiya. Ballantu ha noqoto mid Ilaahay aad la gashay, ha noqoto midaad bini aadam la gashay, labadaba oofin bay kaa rabaana oofi. Ballanta Ilaahay aad la gashay waa maxay? Ilaahay ballan buu inaga qaaday markii caalamu dara la ahaa. Alastu birabbikum, maxaynu ku jawaabnay? Qaaluu bala. Ilahay inaanu caabudayno. Marka ballan Ilaahay kula galay weeye, oofi, waa lagaa rabaa. Ballantii bini aadamkana oofi. Oo bini aadamka haddaad ballantaan ha ka bixin ballanta. Ballanta oo laga baxa waa maxay? Calaama min calaamaati nifaaq, waa calaamad ka mid ah calaamaadka nifaaqa ee camaliga ah weeye. Oo qofku waa dembi kabiira min kabaa'ir dunuub, ma sahlana. Marka waa maxay? Alle wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala, war haddaad ballantaanna ballantii oofiya, ina alcahda kaana mas'uulan. Ballantu wuxuu ahaaday waa maxay? Mid la isweydiinayo.
Waa yahay. Waxaa kaloo leeyahay beeggii oofiya, wa awfu lkayla idaa kiltum wazinuu bilqisaas almustaqiim. Waxaa laysu cabiraa laba mid weeye, in la beego iyo in la miisaamo. Labadiiba hagaajiya. Beeggii hagaajiya, wixii la beego koombo, litir iyo wixii la midka ahaa ayaa beegu noqonaya, waa wixii shay lagu shubo. Miisaankuna waa wixii laba kafadood dhagax, doc dhagax la saaro, docda kalena shaygii la saaro. Marka Alle wuxuu leeyahay war labadiiba dhammaystira, beegiddiina dadka waxba ha ka nuqsaaminina, miisaankiina dadka waxba ha ka nuqsaaminina, labadaba beeggii iyo miisaankii buuxiya oo dhammaystira. Waa yahay, saas baa idin khayr badan xagga cirib dambeedka, inaan waxba laydin raacin wey. Amaa haddii dadka aad khayaanto xoolahoodii, dadka xooladu waa macsuumiin, ruuxa muslimka xoolihiisu waa macsuum, laguma xadgudbi karo. Marka bima ta'khudu maala akhiika wey, maxaa ku qaadatay xoolaha walaalka? Inaad xaqdarro kaga dhinto oo miisaankii iyo wix la midka ahaa iyana baadil wey. Alle wuxuu kaloo leeyahay tatabuc ha ku samaynin maa laysa laka bihi cilm. Wax aadan ogaanshiye u lahayn cilmigiisa inaad ogaato laguuba talagelinba, haddaba gelin, waad ku wareeri. Haybiyaadka inaga maqan wixii Ilaahay inooga sheegay bes ku joog. Inaad marka sii raacraacdo oo baarbaarto oo aad ka doonto wax aqoona oo dheeraada oo inta Alla kuu sheegay ka baxsan, waad ku waaranin bis. Marka walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Intaa kabacdi wuxuu leeyahay samciga oo maqalka ah iyo basarka oo aragga ah iyo laabta iyo qalbiga kani dhammaantood waxay ahaadeen maalinta qiyaame kuwa la isweydiinayo. Macnaa waa maxay? Dee samciga Ilaahay wuxuu kugu rakibay ujeedduu ka lahaa, maqalka Alle ujeedduu kugu rakibay, aragga Ilaahay ujeedduu kugu rakibay, laabtan iyo qalbigan Ilaahay ujeedduu kugu rakibay. Marka ujeeddadii lagugu rakibay ma ku fulisay mise kuma fulin wey? Haddaad araggii ku fiirsatay wax Ilaahay uusan kuu oggolayn ee maxaarima, dhegihii haddaad ku maqashay wax Ilaahay uusan kuu oggolayn, muusiq iyo xan iyo wixii la midkaa iyo heeso iyo fujuur iyo qabyaalad iyo qurun, laabta haddaad ku xifdido wixii Ilaahay ugu talagalay in lagu xifdiyo waxaan ahayn ee oo heeso, ile heeso waa maxay? Waa qur'aanu shaydaan, sida salafku yidhahdeen. Heeska in la dhegaysto oo la xifdiyo uga u fiirso, qof kasta oo heesaha iyo waxaa yaqaana qur'aan ma yaqaan. Maxaa yeelay qur-aankana Ilaah baa leh, heesahuna waa wax shaydaan, waxayna ka dhigan yihiin dab iyo biyo meel ma wada galaan. Dab iyo biyo meel ma isugu gen karaa? Saas weeye, qur-aanka iyo heesuhu meel ma wada galaan. Qofka dadka heesaha iyo waxa ka daba dhacay u fiirso, dhammaantood raacraac, rag iyo dumar waxay yihiinba diin waxba kama yaqaanaan, qur-aanna ma yaqaano, qalbigiisuna qur-aanku ma geliyo ilaa waxa ka toobadkeeno ka tago. Waa qur'aanu shaydaan, masaamiirta iyo heeso iyo wax la midka ahaa. Marka qofku inuu iska ilaaliyo weeye. Marka Ilahay wuxuu leeyahay war maqalkaa la isweydiinaya, dhegahan Alla kugu rakibay maxaad ku dhegaysatay? Wixii Ilaahay ogolaa oo raalliga kaama ku dhegaysatay? Aragga kan wixii Ilaahay kugu ogolaa ma ku fiirsatay? Mise maxaarim iyo qurun iyo filimo qurun iyo waxaasaad ku fiirsatay? Maanta weliba social media iyo waxa kan iyo moobeelada tan kasii far oo wacanba, wixii hore oo dee jiri jiray wax kasoo dhow baaba jiraba. Maanta dunuubta iyo macaasidu waxay ka fududahay iyo khayr darradu wixii waayadii hore jiri jiray. Waayo qalbigana waa sida koo la weydiinaya, Ilaahay qur-aanka miyaa ku xifdiya iyo khayr iyo diin iyo maaragtay axaadiis, mise shar iyo gabayo iyo isku dirdir iyo qabiil iyo heeso iyo wixii la mid ahaa ayaad markaa ku xifdiday weeyaan. Alle wuxuu leeyahay ugu dambaysa waa dhulka si fiican u soco, walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulka isqaadqaad iyo isla weyni dhulka ha u socon. Maxaa yeelay haddaad si kasta isu jejebiso oo maaragtayay isqaadqaaddo, dhulka ma kala dilaacin kartaa? Intaad dhulka ku dhufato lugtaada ma kala dilaacin kartaa? Webi ma ka jeexi kartaa? Cirka ma gaari kartaa haddaad si kasta isu qaadqaaddo oo waxa weeyaan lugba mar qaaddo? Maya. Marka maxaa kugu wataba? Ile dhulkana ma kala dilaacin kartid, cirkana ma gaari kartid, war hawshaa ka har weeyaan. Alle marka muxuu yidhi? Kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuhan. Dhammaan waxa aynu soo sheegnay xumaanta ka dhalatay inta aynu soo sheegnay maalinka qiyaame ee waxaan jeedaa Ilaahay agtiisa waa makruuh, ay muxaram. U fiirso lafdiga marka makruuh, qur-aanku xaaraan buu u yaqaanaa. Ila in naf la dilo, in la sinaysto, ilmahaagii yaraa in la xabaalnolodiyo, agoonta xoolada in la cuno, kullu maxay yihiin? Ma karaahiya mise waa xaaraam?
Sharciga waa xaaraam weeye. Saa darteed baa salafkii hore o dhanna lafdiga makruuh markay sheegaan in badanoo ka mida maxay u adeegsan jireen? Xaaraam. Ilaa hadda Qur-aanku makruuh wuxuu adeegsaday xaaraantii, xaaraan buu adeegsaday, ma ujeedaa? Marka lafdiga makruuh, laakiin aakhir culamaa almucaasiriin dambe iyo fuqahadii maxay u isticmaaleen lafdiga makruuh wixii markaa xaaraanta ka sokeeyey oo qofku haddii uu sameeyana dembi aan loo qorayn, haddii uu ka tagana ajar loo qoraayay. Laakiin Qur-aanku isagu su u cabiray saan waaye inuu wixii xaaraan tahay makruuh ku sheegay weeyaan. Walaa taqtuluu, ha dilinina, awlaadakum, carruurtiinni, khashyata imlaaqin, ay liajli khashyata imlaaq, faqri idinkoo ka baqaya darteed ha u dilinina weeyaan. Naxnu, annaga ayaa, narsuquhum, carruurta quudinayna, iyo wa iyaakum, idinkaba. Ina qatlahum, dilka carruurta la dilaa, kaana wuxuu ahaaday khid'an, gaf, kabiiran, weyn. Walaa taqrabuu, waa yahay, ha u dhowaanina, azinaa, zinadii, innahu, zinadu, kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, foolxuma, wasaa'a, wuuna u xumaaday, sabiilan, xagga jidkana isagaa u xumaaday weeyaan. Walaa taqtuluu, ha dilinina weeyaan, annafsa, naf, alleeta naftaasoo xarama Allaahu, alla uu xaaraam yeelay, ilaa bilxaqi, xaq mooyaane. Waman, marka qofkii, qutila, la dilay, madluuman xaalo marka mid la dulmiyey, faqad jacalnaa, waxaan u yeelay, liwaliyihi, ay weliyu dam, qofkii dhiiggiisa iska lahaa, suldaanan, xujo iyo garbaan u yeelay ciddii wax ka dishayoo ima inuu diloodo, ima inuu diyo ka qaato, ima inuu iska cafiyo. Waayahay, falaa yuusan marka yuusan ku xadgudbin fi lqatli, xaggii dilka, oo naf aan waxba ka dilin yuusan dilin, ama hadduu diloodo kii wax ka dilay yuusan xubnagoyn ku samayn weeyaan. Inahu waxa weeyaan qofkaa loo weliyu damkahay kaana wuxuu ahday mansuuran, mid loo hiiliye weeyaan. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalal yatiimi, agoonta xoolaheedii, ilaa bilatii, tii mooyaane, hiya iyadoo axsan, wanaagga badnayd, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro, ashuddahu, xooggiisa, ood markaa xoolihii ku wareejisaan. Wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballanta, ina alcahda, ballantu, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan, mid la isweydiiye. Wa awfuu, dhammaystira, alkayla, beega, idaa kaltum, markaad beegaysaan. Wazinuu, miisaama, markaa wax miisaamaysaan, bilqisaasi, miisaan, almustaqiimi, toosan oo cadaalada. Daalika, kaasi ayaa khayrun, idiin khayr badan, wa axsanu, isagaa wanaag badan, ta'wiilan, xagga cirib dambeedka weeyaan. Walaa taqfu, ha raacraacin, maa wixii laysa laka, usan kuugu sugnaanin, bihi waxaa cilmin, ogaanshiiyo. Ina samca, maqalka, walbasara, aragga, walfu'aada, qalbiga iyo laabtu, kullu ulaa'ika, dhammaantood, kaana wuxuu ahday canhu, alle xaggiisa, mas'uula, mid la isweydiinaya weeyaan. Walaa tamsha, soconin, fi lardi, dhulka dhexdiisiina, maraxan, socod kibir isla weyne ha u soconin weeyaan. Inaka adigu lan takhriqa, ma dilaacinaysid, alarda, dhulkii weeyaan, walan tabluqa, ma gaaraysid, aljibaala, buurihii, tuulan, xagga dherarka weeyaan. Kullu dalika, kaa dhammaantii, kaana wuxuu ahday sayi'uhu, xumaantiisu, cinda rabbika, rabbiga agtiisa, makruuhan, mid la xaaraantinimeeye weeyaan. Dalika mima awxaa ilayka rabuka min alxikma. Dalika ka aynu ka soo warrannay, mimaa kii weeyaan, mimaa kiibuu ka mid yahay, awxaa uu waxyooday, ilayka, adiga xaggaaga, rabuka, rabbigaa, min alxikmati, xaaluu ka ahday xikmad weeyaan. Marka walaa tajcal, ha yeelin, maca Allah, ilaahay la jirkiisa, ilaahan, ilaah oo aakhara kaleeto, oo fatulqaa, markaa lagugu tuuro, fii jahannama, naarta jahannama dhexdeeda, maluuman xaalate markaa mid la dagaalay oo madxuuran, ay matruudan, la dheereeyey, naxariista laga dheereeyey weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala markuu inooga soo warramay waxyaabo badan oo awaamir iyo nawaahi ah, waxaana layna amray inaynu samayno, waxyaabaa layna ka reebay inaynu ka fogaano, ayuu wuxuu leeyahay waxaasi waxay ka mid tahay, nebi allow, wixii lagu waxyooday. Dalika mima awxaa ilayka min rabbika, ilaahay xaggiisa wixii lagaaga waxyooday ayay kuwaasi ka mid yihiin. Rabbigay baa ku waxyooday, waa min alxikmana, xikmad ayay ku salaysan yihiin weeyaan. Marka mar hadday saa tahay, ilaahay lijirkiisa ha caabudin. Dee nebigu marna ma caabudin, innagaa lainoo jeeda weeyaan. Allahaas axkaamtaas idiin oggolaaday, qaybna idiin diiday, allahaasa wuxuu yihi midka mudan ee mutaystay weeyaan cibaadadee. Keligii Ilaahay subxana wa tacala caabuda weeyaan. Haddiise aad caabudi weydo, waxaa lagugu tuurayaa naarta jahannama, maluum adigoo ah, naftaadu ay ku dagaalayso, bini aadamkii iyo makhluuqii kale uu ku dagaalayo, madxuur aad tahayoo naxariista Ilaahay laga dheereeyey, oo haba u yaraatee wax naxariisa aadan arki doonin haddii adoo shirki samaynaya aad ku dhimato. Daalika kaa aynu ka soo warrannay axkaamtaas oo awaamir iyo nawaahi labadaba isugu jiray.
Mimaa mid buu ka mid ahaaday owxaa uu waxyooday ilayka adiga rabbuka Rabbigaa uu waxyooday, min alxikmati xaaluu ka ahaaday xikmad xaggeed. Walaa tajcal marka ha yeelin maca Allaahi alla la jirkiisa ilaaha oo aakharan kaleeto, oo fatulqaa markaa lagugu tuuro fii jahannama naarta jahannama maluuman xaalata markaa mid la dagaalay oo madxuuran la dheereeyeyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga dheereeyey. Afa asfaakum ma idiin dooray rabbukum Rabbigiin idinka bilbaniina wiilasha, watakhada ma wuxuu ka yeeshayna min almalaa'ikati malaa'igtiina inaatan gabdho. Inakum idinku lataquuluuna waxaad odhanaysaan qowlan hadal baad odhanaysaan cadiiman oo weyn weeye. Wallaahi laqad sarafnaa waanu gedgedinay fii haadaakan alqur'aani ee qur'aanka ah liyadakkaruu say ugu waana qaataan, wamaa yasiiduhum una siyaadin maayo ciddii beenisa ilaa nufuuran carar mooyaane xaqa ay ka sii fogaadaan wax kale u faa'iidin mayo. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu ka warramayaa caqli xumadii kuwii gaalada ahaa ee xilligii nebigu noolaa la noolaa. Alle wuxuu leeyahay wuxuu Alle idiin dooray idinka wiilashii, ilaa nimankani wiilashay jeclaayeen gabdhahana way nabcaayeen. Oo innaga hadda soo marinay gabdhaha waa aasi jireen iyagoo nool nool. Marka Alle wuxuu leeyahay wixii aad nacayseen miyaad Ilaahay isu dooray isagu, idinkana waxa idiin dooray wixii fiicnaa oo aad wiilasha ahaa. Marka afa asfaakum rabbukum bilbaniin, idinkama wuxuu idiin dooray wiilasha, idinku wiilashaad leedihin buu idin yidhi. Isaguna malaa'igtii buu gabdha ka dhigtay. Ilaa maxay odhan jireen? Almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, saasay ku sifayn jireen. Ma ujeedaa? Marka war gabdhihii malaa'igtiina ma gabdhuu ka yeeshay, idinkuna wiilasha iyo waxa fiican baad leedihiin, saas miyaa? Inakum lataquuluuna qawlan cadiiman bal warniyo hadal weyn baad leedihiin, wax weyn oo khatar ah hadal maaragtayay ayaad ku hadasheen weeyaho xuduuddii ka baxsan weeyaan. Alle wuxuu leeyahy marka waanu gedgedinay aayaadka qur-aanka ee kana qur-aanka kana aayaadkiisa waa yahay ayaanu u gedgedinay. Maxay tahay arrinkaasi? Liyadakkaruu, say u waana qaataan. Oo qur-aanka qaabka loogu waaniyey dadka waa loo nooca nooceeyey, tusaalayaal badan baa qur-aanka loogu sheegay. Si kasta oo qof bini aadamihi oo caqli qabaa uu wax u fahmi karo ayaa wax loogu sheegay, sir iyo caad labada waxaa loogu sheegay. Ma ujeedaa? Marka Alle wuxuu leeyahay wamaa yaziidu ilaa nufuuran. Kuwan marka sheegiddaas qur-aanku wax caddaynayo oo tusaalayaasha uu siinayo oo dhan walba uu wax kaga keenayo, carar unbay u siyaadinaysa. Macnaa waa kuwa aan Alle ugu talagelin inay Alla rumeeyaan, ay ku dhintaan maxay kufrigaas iyo gaalnimada loogu talagelay. Marka saa darteed wacdiga iyo diinta iyo wax shaygu geliba mayaba, nufuur iyo carar bayba kasii qaadayaan wey. Afa asfaakum wuxuu idiin dooray rabbukum Rabbigiin bilbaniina wiilashii, watakhada ma wuxuu ka yeeshay min almalaa'ikati malaa'igtiina inaatan gabdho. Inakum idinku lataquuluuna waxaad odhanaysaan qowlan oraah cadiiman marka oo weyn. Wallaahi laqad sarafnaa waanu gedgedinay fii haadaakan alqur'aani ee qur'aanka ah liyadakaruu say ugu waana qaataan, wamaa yaziiduhum una siyaadin maayo qur-aanku ilaa nufuuran xaqaba inay ka sii cararaan mooyaane. Maxaa yeelay waxaan loogu talagelin inay xaq rumeeyaan oo qaataanoo inay gaalnimo ku dhintaan baa loogu talagalay weeyaan. Qul waxaad ku tirahda marka low kaana hadduu ahaan lahaa macahu alla jirkiisa aalihatun ilaahyo kaleeto kamaa yaquuluuna sida ay odhanayaan, idan markaa ay jiri lahaayeen ilahyo kale hadayba dhab tahayba, labtaqow way dalbi lahaayeen ilaahyada kaleeto ilaa dilcarshi allaha carshiga u saaxiibkaa sabiilan jid ay wax kula yeeshaan oo mulkigan jira ma ujeedaa ay qaybtooda ay qaataan, maamulka koonkana ay wax ku yeeshaan bay dalbi lahaayeen weeyaan. Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiiran. Subxaana Allah, alle ayaa ka hufan wa tacaala ka sarreeya camaa wixii oo yaquuluuna ay odhanayaan culuwan sarrayn, sarraynta oo kabiiran aad iyo aad marka ulu weyn weeyaan. Waayahay, alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala rasuulow kuwan mushrikiinta hadduu ahaan lahaa ilahay la jirkiisa macbuudaad kaleeto waayahay sida iyagu ay sheegteen, waxay leeyihiin kuwo yar yaroo ka sokeeyaa jira wayiga odhanaye, haddii sidaasba ay dhici lahaydba ilaahyadaas kale de waa maxay waxay dalbi lahaayeen iyana inay maamulka ay qayb ku yeeshaan koonka oo qaybtooda ay qabsadaan. Labtaqow ilaa dilcarshi sabiila, koonkuba wuu fasaadi lahaa dee waaba la isku qabsan lahay, waa lagu dagaalami lahaa.
Marka koonkuba wuu kharaabi lahaa. Ma ujeeda? Waayahay, Alla wuxuu yidhi Ilaahay baa ka hufan waxa ay u nisbaynayaan sarrayn markaa weyn weyn. Subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiiran. Qul waxaad ku tidhaahdaa low kaana hadduu ahaan lahaa macahu allala shirkiisa aalihatun ilaahyo kamaa yaquuluuna sida ay odhanayaan, idan markaa labtaqo way dalbi lahaayeen ilaa dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka xaggiisa sabiilan jid ay wax kula yeeshaan bay dalbi lahaayeen. Subxaanah, marka Alle wuu ka hufan yahay, wa tacaala wuu ka sarreeyaa camaa yaquuluuna waxay odhanayaan culuwan sarrayn oo kabiiran aad u weyn weeyaan. Tusabbixu waxaa tasbiixsada lahu Ilaahay alsamaawaatu ciraryaalka asabcu toddobada ah, waalardu iyo dhulalka toddobada ah, waman baa u tasbiixsada fiihinna ku sugan. Wain min shayin shayna maba jiraba ilaa yusabixu wuu tasbiixsanaya bixamdihi Alle subxaanahu wa tacala isagoo mahadiisa ku dhehaya. Walaakin laa tafqahuuna, laakiin idinku fahmi maysaan tasbiixahum ee tasbiixda markaa makhluuqaadka weeyaan. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman dulqaad badane, ghafuuran dambi dhaaf badana ah ayuu Alle subxaanahu wa tacala ahaaday weeyaan. Waayahay, markii Alle uu soo sheegay haddii ay jiri lahaayeen ilaahyo kaleeto in koonku fasaadi lahaayoo la isku qabsan lahaa, nolola marka ayay suurowdeen, ayuu Alle sheegayaa sow dhici karta Alle maciisa ilah ka nuuyahay. Tusabbixu lahu alsamaawaatu sabcu, waxaa Ilaahay u tasbiixsanaya oo hufaya toddobada cir iyo toddobada dhul labaduba. Intaa keliya maahee, waman fiihinna, cirka waxa makhluuqaad ku sugan iyo dhulka waxa makhluuqaad ku sugan dhammaantood Ilahay bay hufayaan oo tasbiixsanayaan. Cirka wax makhluuqaad ku suganoo waa malaa'igta ciidda ka tira badatay. Atat isamaa waxaqun laha an tadii, sida xadiiska soo aroortay oo kama qala sal slam. Cirkii baa jiiqjiiq yidhi, inuu jiiqjiiq yidhaahdana xaq buu leeyahay. Macnaa jiiqjiiqda waxaa loo wadaa culayskii baa ka tira batay. Marka baabuurta hadda la raro, oo adiga arkayoo gaarigu dee meel xoogaa rafa uu marayo oo saa u dheeldheeliya, maxaa ka yarta? Jiiq jiiq baa ka yarta, soo maaha? Cirkii nooca camal waayo. Maxaa yeele nebigu wuxuu leeyahay ma jirto mowdic afar gacmood farood saa loo dhigo ilaa malag baa saajisa ku sujuudsan ama ku taagan oo Ilaahay u taagan wey. Ha, wuu buuxaa, macnaha waa macmuur. Marka cirka iyo wixii ku jira baa u tasbiixsanaya, dhulka iyo waxa ku jira. Dhulka dee waynu joognaa, waynu aragnay isaga, soo ma? Waxaa makhluuqaad ku abuuran, dhir iyo dhagax, noole iyo manool, Ilahay bay garanayaan, way u tasbiixsanayaan. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay kulli Allay xusayaan, mahadda Alle ayay celinayaan, laakiin idinku garan maysaan qaabka Ilaahay u caabudayaan, qaabka Ilahay ugu tasbiixsanayaan, qaabka Ilaahay ugu xamdinayaan garan maysaan. Allena waa Alle waa maxay? Innahu kaana xaliiman ghafuuran, waa dulqaad badane oo addoommo markay caasiyaan waa u kaadsadaa, waa ghafuuro kii u soo laabta oo toobadkeena dembigu u dhaafaa, booska dembigana ajar baa loogu bedelaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma u jeedaa? Waa Alla hodano deeqsi weeyaan. Tusabixu waxaa tasbiixsanaya lahu Alle assamaawaatu ciraryaalka asabcu toddobada ah iyo walardu dhulalka oo toddoba ah. Waayahay, waman baa tasbiixsanaya fiihinna, cirarka iyo dhulalka ku sugnaadana Ilah bay u tasbiixsanayaan weeyaan. Wain min shayin shay maba ahaaninba ilaa yusabixu wuu tasbiixsanaya bixamdihi, ay multabisan bixamdihi, isagoo ku dheehaya ku daraya waa maxay? Mahadcelinta Ilahi subxaanahu wa tacaala. Walaakin laa tafqahuuna, idinku fahmi maysaan tasbiixahum, tasbiixdooda markaa fahmi maysaan. Innahu Ilaahayna kaana wuxuu ahaaday xaliiman mid dulqaad badanoo ghafuuran dambi dhaaf badan weeyaan. Waidaa qara'ta markaad akhrinaysid, waidaa qara'ta markaad akhrido alqur'aana qur-aanka, jacalnaa waanu yeelaynaa baynaka adiga dhexdeeda iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro xijaaban, xijaabkaasoo mastuuran ay saatiran. Isku facal ka dhig markaa wax macnaha xijaabkaasoo saatir, macnaha wax qaranaya weeye, wax kala qaranaya weeyaan. Wajacalnaa waanu ka yeelay calaa quluubihim qalbigooda dushoodana akinatan dabool weeyaan, an yafqahuu ay anlaa yafqahuu inaysa fahmin darteed weeyaan. Wa fii aadaanihim dhegahooda waxaa ku dhex guda sugnaadana waqran culays iyo maqal la'aan. Waayahay, waidaa dakarta haddaad sheegto rabbaka rabbigaana fi lqur'aani qur-aanka dhexdiisa waxdaw keligii, wallow waa jeensanayaan calaa adbaarihim xaggooda dambe nufuuran xaalay markaa yihiin kuwa sii cararayba weeyaan oo xaqii ka cararay. Alle wuxuu leeyahay haddii qur-aanka aad akhrido waxaanu yeelaynaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuun, adiga iyo kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumaynaynin xijaab markaas idinkala asturo weeyaan.
Waxaa loo jeedaa xijaabka macnaha dee maadaama ay yihiin kuwa loogu talagalay inay gaalnimada ku dhintaan, fahmigii xaqa iyo qur-aanka ayaa quluubtooda laga teedaya wey, ayaa quluubtooda laga teedaya. Qalbi qaasi iyagoo ah ayay dhimanayaan. Fawaylun lilqaasiyati quluubu min dikri illah. Tog cadaabadna yaa iska leh? Kuwa qalbigooda uu qalalayo dikriga iyo xuska ilahay uu ka maran yahay, kuwaasaa iska leh. Marka Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay haddaad akhrido qur-aanka waxaanu yeelaynaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna biha xijaaban mastuuran, xijaab ayan waxba ku fahmayn xaqi markaa ku qaadanayn weeyaan. Maxaana saa loogu ciqaabayaa? Dee liicraadihim, jeensigii ay ka jeensadeen darteed oo ay naceen ayuu jazaa iyo abaalmarin markaa u yahay weeye. Waayahay, Alle wuxuu leeyahy waxaanu yeelay qalbigooda dusheeda dabool, xaqaa laga daboolay. Maxaa loo daboolay? An yafqahuuhu ay anlaa yafqahuuhu, nafyigii soo qadar macnaa wey, inaysan fahminba. Dhegahoodana waxaa ku sugan culays, macnaha culays xaqa ayaan maqlayn weeye. Dhegawadanaanta inay kaa dhegawadan yihin baa laga yaabaa, laakiin maxay u dhegawadan yihiin? Xumaanta way maqli, laakiin wanaaggii ma maqlayaan. Marka Alle wuxuu leeyahay dhegahooda waxaa ku sugnaa culays xaqa inay maqlaan oo xaqu geli maayo. Waayahay, haddaad sheegto rabbigaana keligiis waaba jeensanayaan iyagoo xaqa ka sii cararaya. Oo nimanku waa shayaadiin wey, sida shayaadiintu marka qur-aanka uga cararto ayay marka iyaguna uga cararayaan weeyaan. Waidaa qara'ta haddaad akhrido alqur'aana qur-aanka jacalnaa waanu yeelaynaa baynaka adiga dhexdaada wa bayna aladiina kuwii dhexdooda laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiro aan rumaynayn xijaaban teed, teedkaasoo mastuuran ay saatiran markaa wax qaranaya weeyaanoo dadkii macnaa waxay la raba in la arko dadka ka qaranaya. Wajacalnaa oo macnaha waxa la iska qaranayana waa maxay? Waa iimaankii. Wajacalnaa waanu ka yeelay calaa quluubihim qalbiyadooda wey akinatan dabool an yafqahuuhu ay anlaa yafqahuuhu inaysan fahmin darteed. Wa fii aadaanihim dhegahooda waxaa ku dhex sugnaaday waqran culays. Waidaa dakarta haddaad sheegto rabbaka rabbigaana fi lqur'aani qur-aanka dhexdiisa waxdaw keligii wallow waa jeensanayaan oo ilaah keliya ma ogola. Waayay calaa adbaarihim xaggooda dambe nufuuran xaariya markaa kuwa cararayaho xaqa ka sii cararaya. Naxnu annagu aclamu waanu ogaanshiya badana bimaa waxay yastamicuuna dhegaysanayaan bihi bisababihi. Naxnu annagu dheh aclamu waa ognahay bimaa wixii yastamicuuna ay kuu dhegaysanayaan bihi bisababihi. Waayo id yastamicuuna markay dhegaysanayaan ilayka adiga waa yahay waid hum marka iyaguna najwa ay ku sugan yihiin faq weeyaan. Waid yaquulu baanu ognahay markuu odhanayay addaalimuuna in tattabicuuna maba raacaysaan ilaa rajula nin baad raacaysaan oo keliya ninkaasoo masxuuran la sixray weeyaan. Undur marka fiiri kayfa sida oo darabu ay u yeelaan laka adiga allow alamthaala tusaale. Undur kayfa darabuu laka alamthaal. Undur marka fiiri kayfa sida oo darabu ay u yeelaan laka adiga alamthaala tusaalayaal. Fadalluu way dhumeen falaa yastadiicuuna ma awoodaan sabiila markaa jid weeyaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen aidaa kunna markaanu ahnu icdaaman lafo iyo warufaatan way burbur carra ah ina annaga markaa miyaa lamabcuuhuuna nana soo bixinaya khalqan abuuritaan jadiidan markaa cusub weeyaan. Waayo Alle wuxuu leeyahay annagaa og, waxaanu ognahay istimaacooda waa yahay ay ku dhegaysanayaan adiga nebi allow. Naxnu aclamu bimaa yastamicuuna bihi, dhegaysiga ay ku dhegaysanayaan baanu ognahay. Bihi bisababihi ay ku dhegaysanayaan, oo kuwan gaalada ee kufaaru Maka weliba odayaashoodii baa laga hadlaya. Nebigay dhegaysanayeen, marka maxay u dhegaysanayaan? Ma waxay u dhegaysanayaan faham iyo macnaa tacaqul ay wax ku gartaan? Maya, lilistikfaafi waalistihzaa, inay ku fadaysadaan oo ay kugu jeesjeesaan oo Maxamed waxaasuu sheegaya ou lahaa inay yidhahdaan wey. Marka taasaa Alla ka warramaya, naxnu aclamu bimaa yastamicuuna waxa ay kuu dhegaysanayaan bihi bisababihi baynu ognahay. Oo waa maxay? Inay kugu jeesjeesaan oo hadalladaadii intay wax sugeygayaan ama wax beena sameeyaan ama qur-aankii meelo marka waxa weeye si khalada ay u sheegaan oo kii Maxameda waxaasu ku hadla ay yidhahdaan. Wuxuu ogyahay Alle subxaanahu wa tacala markay u dhegaysanayaan iyo markay faqayaan oo ay faq isugu baxaanoo inay adiga wax ku yeeleeyaan nebi Allo iyo mu'miniinta ay u faqayaan. Alle wuxuu leeyahy marka Wuxuu ogyahay Alle id yaquulu daalimuun, markay hadallada isu odhanayaan, oy odhanayaan waa maxay? Hadalkay isu odhanayaan waa maxay? In tattabicuuna ilaa rajul masxuura. Kaana waa ogyahay hadalkaa markay isu odhanayaan, waa kuwa muminiinta ku jeesjeesayaan, waarnimaya nin la sixray un baad daba joogtaan. Maxamed waa waana wuu sixran yahay, waa masxuur wey, waana marra waa saaxir, inta waa odhanayeen. Marka nin la sixray baad daba joogtaan, hadalkaasay ku odhanayaan. Alle wuxuu leey marka fiiri say u sameeyeen markaa tusaalayaal xaqa dadka uga leexiyaan ay u samaynayaan, oo in lagu sheego nebigii sixir ee masxuur, qur-aankiina lagu sheego sixir, waa maxay? Waa mid ka mida waxyaabihii dadka jidka ay kaga leexinayeen weeyaan. Alle wuxuu yidhi fadalluu falaa yastadiicuuna sabiila, kuwaas way dhumeen, mana awoodayaan jidkii hanuunka weeyaan. Waxay odhanayaan marka markaanu dhimanno oo lafa noqonno iyo wax baaliyoba carrada ku darsamay, miyaa nala soo bixinayaa hee abuuritaan cusub? Saasay odhanayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markii hore ahaysiiyey iyagoo aan jirinoo soo bixiyey, miyuusan ahayn kii awooda mar labaad inuu soo bixiyo? Naxnu annagu aclamu waa ogaanshiya badanahay bimaa waxay yastamicuuna ay kuu dhegaysanayeen bihi bisababihi, waxa sababtii ay kuu dhegaysanayeen baan ogna waa maxay? Inay qur-aanka ku jeesjeestaan, faham iyo tacaqul iyo inay qaataan maya. Waayahay, id waqti yastamicuuna ay ku dhegaysanayeen ilayka adiga, waidhum baanu ognahay waqti oo hum iyagu najwa ay faqayaan, id waqti baanu ognahay yaquulu ay odhanayaan addaalimuuna kuwa daalimiintahay, in tattabicuuna maba raacaysaan, muslimiintu ay ku odhanayaan, ilaa rajulan nin mooyaane, ninka oo markaa masxuuran la sixray. Undur marka fiiri kayfa sida oo darabuu ay u yeelaan laka adiga alamthala tusaalayaal, dadka xaqa kaga leexiyaano in adiga ay masxuur kugu sheegaan iyo wixii la midka ahaa. Fadalluu markaa way dhumeen, falaa yastadiicuuna awoodi maayaan sabiilan jidka xaqa inay kusoo laabtaan. Maxaa yeelay shaqinimada iyo khayr darrada iyo dhibtaas Alle subxaanahu wa tacala ku waajibiyey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, aidaa kunna markaanu ahaano cidaaman lafo iyo wa rufaatan burbur ciidda ku kala dhecdarsamay, waaye aina annaga lamabcuuhuuna mana la soo bixinaya khalqan abuuritaan jadiidan markaa cusub weeyaan. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila allah, astaqfiruka watuub ilayk.